Goobtani waa halka loogu talagalay in maanta dadka muslimiinta ah ay ku nool waddankii Sweden ay ku soo bandhigaan dareenkooda ku aadan siday uga xun yihiin in kitaabka Qur'aanka Kariimka lagu gubo meelo fagaaro ah. Muslimiin aad u fara badan oo say kala yimid gobollada, magaalooyin aad u fara badani ayaa maanta waxay isku ballansadeen goobtan oo ah Medborgarplatsen si ay ugu muujiyaan dareenkooda. Haddaba waxaad nala socotaan qaabka mudaharaadkan u dhacay iyo sida dadka muslimiinta ah ay uga falceliyeen maanta mudaharaadkan.
Sluta bränna vår Koran! Sluta bränna vår Koran!
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Oo tira maasha Allah, alxamdulilah, waa ku faraxsana oo tiri in intaanoo khalqa maasha Allah meeshaan isku wada imaatay. Waxaana kulligeena ka soo horjeednaa oo ka xanuunsanaynaa yacni wax dhibaatada la sameeyo oo mise Qur-aankeena kariimka ah la gubo, mana marnaba aqbali mayna haddaan nahay dadka muslimiinta.
Och många säger att det här är yttrandefrihet att bränna Koranen, men jag säger nej! Yttrandefrihet är viktig. Vi är här idag tack vare yttrandefrihet. Men yttrandefriheten är begränsad. I en demokrati så är det olagligt att hetsa och hata. Vi kan till exempel idag med all rätta inte komma med nazistiska slagord eller bära hakkors för att det är hets mot folkgrupp. Och att bränna Koranen borde likställas med detta. Och andra personer säger att bränna Koranen är religionskritik, att det är tecken på islamkritik. Men jag säger att ni har fel. Det finns ingenting kritiskt med att bränna böcker. Religionskritik handlar om att gå på universitetet, studera texter och förhålla sig till kritiskt och diskutera. Men att bränna en helig skrift är långt ifrån religionskritik. Utan det här borde betraktas som hets mot folkgrupp. Vi i Stockholmsmoskén säger inte att man måste stifta nya lagar. Det är redan olagligt att bränna Koranen. Vi har redan lagar som förbjuder detta. Utan lagarna måste tillämpas på korrekt sätt för att detta ska upphöra. Och det här är också någonting som Sverige har sagt att de måste göra. De har följt internationella konventionen. Artikel 20 i medborgerliga och politiska rättigheter förbjuder att man propagerar hat mot både etniska grupper men människor som delar samma tro.
Waa banaanbax weyn oo dadku ay ku muujinayeen sida uga careysan yihiin in kitaabka Qur-aanka hortooda lagu gubo. Wuxuuna u dhacay si nabadeed. Dad badan oo muslimiina oo jinsiyado kala duwana kasoo qaybgalay, sunna iyo shiicaba waa isugu yimaadeen. Dadkuna waxay xoogga saarayeen si ammaana inuu ugu dhammaado, ay ku muujiyaan dadka, ku tusaan inay kasoo horjeedaan in kitaabka hortooda lagu gubo, kitaabka uusan buug kaliya u ahayn, noloshooda qaybta ugu weyn uu yahay.
Marka tani misrada marka waxay soo dedeji kartaa in Sweden ay ka sharciga wax laga bedelo.
Waa mar walba marka wax la qaban rajaa laga qabaa, laakiin dadkan kitaabka inay gubaan ku taageeray waxay ku doodayaan xornimo hadal iyo wax lamid, laakiin wax badan ay bedeleysaa, waayo waxay muujinaysaa in dadku dad badan ay kasoo horjeedaan oo aada u soo baxeen.
Halkan iga dambayso waa halka uu hadda ku soo gabagaboobay mudaaharaadka looga soo horjeeday gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Kumanaan muslimiin ah Oo gacanta ku wata kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaa goobtan soo xaadiray, iyagoo muujinaya jacaylka ay u qabaan iyo sida ay uga soo horjeedaan in kitaabkooda Qur-aanka la gubo, hortoodana lagu gubo. Arrintan ayaa waxay ka dambaysay 28-kii bisha, maalintii Ciidul Adxa, ayaa masaajidka weyn ee ku yaalla magaalada Stockholm hortiisa waxaa lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Taasina waxa ay dhalisay caro aad u xooggan oo dunida idina gelgeshay, gaar ahaan muslimiinta ku nool waddanka Sweden. Taasina waxay keentay in maanta halkan iga dambaysa ay isugu yimaadaan kumanaan muslimiin ah, kuwaasi oo muujinaya siday uga xun yihiin tacaddiga loo geysanayo kitaabkooda Qur-aanka Kariimka ah. Waa Cabdiraxmaan Xudeyfa oo idin leh tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.